Waxaynu rabnaa inaynu gacanna ku dabaaldegno, gacanna aynu isku difaacno, nabadgelyadeennana inaynu ilaalino dhammaanteen.
Waxaa inoo sumad oo inoo saldhig ah siyaasadda guud ee ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalintan waa maalin nagu weyn, waa maalin aynu kaga kabannay wixii nagu dhacay 26-kii Juun 1960-kii, markii aynu calankeenii geynay Soomaaliya.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka iyo ee Kulmiye oo uu hogaaminayay xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka heer qaran ee Kulmiye ayaa waxay kormeer indheendheena ku soo mareen degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee gobolka Maroodijeex oo ay ka socdeen dabaaldegyo waaweyn oo lagu weyneynayo maalinta xuska qaranka ee 18-ka Mey.
Runtii halkan annagoo wafdiga Kulmiya waxa weeye ku soconna uu nagu hogaaminayo xogayaha waxa weeye xidhiirka gobollada iyo degmooyinka, xogey Nagiib, iyo waxa weeyaan iyo tiimkiisa, annagoo waxa weeye ka mid ah. Runtii waxaanu dee xaaladaha aan u koorgallay waxa weeye degmooyinka iyo waxa weeyaan degmooyinka waxa weeye ay caasimad ka kooban tahay aanu xukunno, maamul ahaan aanu xukunno. Taasaanu bulshadeeda aanu la dareennahay oo aanu doonayno had iyo jeer waxa weeye inaanu waxa weeyaan ku dhiirigelino waxa weeyaan oo aanu waxa weeyaan taageero ku siino muwaadinimadooda iyo waxa weeyaan inay waxa weeyaan amnigooga ay ilaashadaan. Runtii maanta waxa weeyaan maaha maalin runtii qoqob iyo waxa weeye kala kaxayn lagu shaqeeyo maaha. Waxa weeye qof kastaa waxa weeye waxa muhiim ah inuu waxa weeyaan muujiyo muwaadinimadiisa, qarannimadiisa, dowladdiisana uu garab istaago. Waxa weeye maalin maaha xusbi la yidhaahdo, maalin wax lagu shaambadeeyo maaha, laakiin waxa weeye waa maalin la wada leeyahay weeye.
Kulankaygana waxau daaranaa un sidii aanu shacabka ugu baraarujin lahayn inay nabadda ilaaliyaan, isla markaana ay u dabaaldegaan qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga waxaa hogaaminayey xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Dhammaantay waxaanu idin leenahay iyo madaxda kale ee 26-ka Juun, degmada 26-ka Juun ee xisbiga, degmada 26-ka Juun, sidaa aad noo soo dhoweyseen magaalada Hargeysa caawa ay noogu soo dhoweysay, aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale maalintani waa maalin qiimo weyn leh, waa maalin dhiiggii mujaahidiinta ku astaysan. Maalintan waa maalin nagu weyn, waa maalin aynu kaga kabannay wixii nagu dhacay 26-kii Juun 1960-kii, markii aynu calankeenii geynay Soomaaliya. Waa maalin aynu ku weynay saddex magaalo iyo dad gaadhaya 500,000 oo qof laynaga xasuuqay. Waa maalin xasuus mudan, waa maalin dadkeennan ku ah maalin aad ugu qiimo badan oo naftooda kala qiimo badan. Waynu ognahay oo dalkeenna xaaladaha iska jira. Insha Allah waxaan rajaynayaa in gobolkaas Soolna uu nabad noqdo.
Waxaan leeyahay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bulshadiisa xariirta ee waddaniga dhabta ah, ku ciida guul iyo gobonnimo, gude iyo dibadba. Waxaan idigu bogaadinayaa oon idigu adkaynayaa guud ahaan waaxyihiinna jidhku inay ku ciidaan guul iyo gobonnimo, inay u dheg yeeshaan oo ay adkeeyaan. Cadow badan baynu leenahay. Gacantaad ku ciidayso iyo dareenkaad ku ciidayso waa inaad nabadgelyada ildheer iyo ildhowba u yeelataa. Waxaan Alla subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa gobonnimada iyo quruxda iyo bashbashka iyo barwaaqada. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cadowgeenna laabta u dhigtay, oo aynu arkayna maanta duulaanka qaawan ee gardarrada ah ee lagu soo qaaday. Waxaan leeyahay geesiyaasha halbowlahooga iyo dhiiggoogaba dalkooga iyo dadkoogaba u huraya, guul baan u rajaynayaa. Waxaan hambalyo bogaadin gaarana usii diraya maamulka gobolka Maroodijeex oo ugu horreeyo barasaabka gobolka Maroodijeex, Master Maxamed Cilmi Axmed, barasaab ku-xigeenka Khadar Baaruud Cumar iyo anigoo ah xogeeye fulinta gobolka.
Marka hore waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidda 18 May awgeed, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii aynu qarannimadeena dib ugula soo noqonnay ee aynu ka xoraynay dalkeenna daaquudihii Siyaad Barre iyo intii la socotayba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda dalka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxda xisbiga Kulmiye oo iyagana ugu horreeyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo Maxamed Cabdidheere iyo kulligood. Waxaan leeyahay, waxaan kaloon u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay hambalyo, difaaca aad ku jirtaan Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland dhammaanteedna, waxaan odhanayaa ummaddeena reer Somaliland, halkudhegeennii ahaa madaxweynuhu, gacanna waynu isku difaacaynaa, gacanna waynu ku dabaaldegaynaa. Maanta waxaynu rabnaa inaynu gacanna ku dabaaldegno, gacanna aynu isku difaacno, nabadgelyadeennana inaynu ilaalino dhammaanteen.
Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex iyo xisbiga Kulmiye oo caawa kormeer nagu soo booqday, annagoo ah mas-uuliyiinta degmada 26-ka Juun.
Waxaan soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta xisbiga iyo mas-uuliyiinta gobolka. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadii 26-ka Juun. Halkanaynu caawa joognaa waxaa weeye barxaddii idaacadda ee 26-ka Juun. Waxaan kusoo dabaaldegnaa caawa degmada 26-ka Juun, guud ahaanba degmada. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Oon aada u soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee xilligaa saacadda kormeero ku socda 26-ka Juun iyo dhammaan Somaliland degmooyinka oo dhan. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba aad baad u mahadsantihiin.
Caawa waxaa nagu soo booqasho noogu yimid xusbigii Kulmiye, xogayihii baa noo yimid, barasaabkii, xogayihii barasaabkuna uu joogaa. Degmada ayaa loo yimid maanta sidii loo dardargelin lahaa, booqashay ku joogaan. Aada u soo dhawaadana baan leeyahay. Nabadgelyada ha laynoo ilaaliyo, yar ilaa weyn.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.